Qodobka ugu horeeya oo ugu muhiimsan waxa weeyaan munaasabadda 18-ka May oo aanu si weyn oo mugiyo miisaanle ururka xoojinta qarannimada Somaliland hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin oo ku beegan munaasabadda lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxa aanu leenahay bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, hambalyo, hambalyo, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka oo ay ka mid yihiin guurtida, baarlamaanka, golayaasha deegaanka dhammaan. Waxaa mar saddexaad weliba aanu sidaa si lamida salaan qaaliya hawada u marinaynaa oo ku qotanta munaasabadda 18-ka May dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay degan yihiin. Waxaa kaloo arrintaa ka guddoomiye ahaan aan raacinaynaa ururka dhammaan xubnaha ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo aanu leenahay munaasabadda 18-ka May dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muwaadiniinta iyo wadamada ama bulshooyinka ictiraafsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay hambalyo 18 May, hambalyo 18 May, hambalyo 18 May. Waxaanu aad iyo aadka urur ahaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Muumin Seed oo isagu arrin weyn oo qiimo iyo qaayale oo Jamhuuriyadda Somaliland la xidhiidha arrintii ayaxa oo muddo dheer wasiirka wasaaradda iyo qarankuba ka shaqaynayeen ay cid kale isku sawirtay. Waxaanu leenahay wasiirka sida qiimaha leh ee qaayaha leh aad uga hadashay, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Arrinta ayaxu kolleyba DLCA waxay ahaan jirtay East Africa, way deganaan jireen wadamada Africa oo dhan baa ku jiri jiray. Weliba East Africa ayaa halkan iyo meelo kale oo badan baa base weyn bay ku lahaayeen oo lagaga howlgalo oo lagula dagaalamo ayax oo locust control baa weliba dee ay markaasi dowladaha dee aad bay uga madax banaaneen, wax dowlad gaarihii isku sawirtana ma ahaan jirin. Laakiinse xukuumadda barbaradka ee Farmaajo waxa ay bilowday inay arrintaasi igu sawir iyo arrin aan qiimaheedii lahayn. Markaa ururka xoojinta qarannimada Somaliland arrintaa totally waxa uu ku taageersan yahay qarankiisa, wasaaradda iyo wasiirkaba waanu deedifaynaya. Midnimadii luntay, midnimadii beri hore gadmantay ama dhimatay, sida kolleyba loo tibaaxo, waa midnimo galbatay. Kolleyba saaka xataa qaranka oo dhami arrintaa waa uu ka hadlay. Ururka xoojinta qarannimada Somaliland arrintaa waxa uu ka leeyahay haddii bohol madow ay ku dhacday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland qarankan iyo dalkan iyo muwaadiniintan iyo bulshadan waxa u dana ilaashiga qarannimadooda. Ururka xoojinta qarannimada Somaliland kolley waxa uu aad iyo aad si weyn uga soo horjeedaa midnimada maanta la raadinayo ee reer Soomaaliya iyo Farmaajo ay leeyihiin waxaanu soo celinaynaa wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Inan yahay kala tagnayo sheegsheegeen hadhan baa hore loogu soo maamahay. Arrinta wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ururka xoojinta qarannimada Somaliland waxa uu taageersan yahay qarankooda, waxa uu taageersan yahay xukuumaddooda, waxaana uu hambalyeynayaa odhaadii madaxweynuhu uu arrintaa ku tibaaxay ee afgaare loo dhan yahay in lagu wada hadlo iyo masalada oo iyadna laga wada hadlaya iyo tulucda wada hadalka oo ah in sidaa loo kala tegey loogu kala tegey aan dibna la isugu soo noqonaynin. Arrinta laga wada hadlayaana ay tahay wixii intaa ka dambeeya iyo walaalnimo, laba qaran oo walaala ah, laba qaran oo parallel ah, laba qaran oo si isku mid ah isu kaashada, isu ictiraafsan, isu qadariya, isu qiimeeya.